Warbaahin nooceeya baanu u baahannahay sidaan qiyamka bulshada u ilaalino?
Warbaahinta aan u baahannahay waa warbaahin xaaladan aan ku sugannahay la qabsan karta. Waa warbaahin xaaladan aan ku sugannahay ku baraarugsan. Waa warbaahin xaqiiqada waxyaabaha xaqaa'iqa ah keenaysa oon la dhex marsan karin waxyaaba aan jirin. Waxaan u baahannahay warbaahin dadkeeda u danqata. Taana maxaa shuruud u noqonaya? Waxaa shuruud u noqonaya qofka warbaahinta iskale iyo kan qabanaya, waxaa shardi u ahaa inay horta wacyi gashan yihiin. Waxaa ku xiga waxaa la yidhaahdo inay dad diyaar ah inay yihiin bulshadooda, inay dagaalkan inay gees ka galaan oo ay dhanka wanaagsan wixii xumaana ummadda ka reebaan, wixii fiicana ka reebaan. Dadka noocaasana sifaadka noocan ay leeyihiin. Kow, nin waxaan garanaya waa inuu yahay. Macrifo horta waa inuu iclaamka loo yeesho, wax laga barto. Dee hadda waxbarashadii hadda maaragtay saan sheegaynay, qofku isagoo gurigiisa wax kasta baran karaa. Waa inuu qofkan ku dhex jira iclaamka u yaraan diintiisii iyo dhaqankii wanaagsanaa inuu wax ka garanayo, ilmaam u leeyahay. Waa in haddana u tababarto. Waa in qofku haddana awood u leeyahay oo maarata qofka lagu qaato qof awood u leh
arrimaha.
Arrimaha awood u leh oon hadhow dee la duufsan karin oo wax dhibin aan lagu leexin karin. Warbaahinta noocaas ay ummaddeena u baahan tahay maanta, ee mas-uuliyadda ummaddan kadaata ee qeybta kaga aadan si dhaba u qaadanaysa oo alla ka cabsi ku jiro.